Ciidanka Ciise Maxamuud oo weeraray Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda oo ka soconaya gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya gudaha magaaladaasi. Mucaaradka oo mar kale go-aan culus soo saaray, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba madaxtooyada ay kala wareegayaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhawaqa rasaasta goosgoosa oo laga maqlayo gudaha magaaladaas. Xaaladda guud ee magaalada Garoowe iyo halka ay wax kala marayaan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo kasoo ruqaansaday gobolka Sool, islamarkaana soo gaaray deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee gobolka Nugaal. Haddaba ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa maxay ku dhawaaqeen? Waxaan idiin hayaa xogo iyo macluumaadyo ku aadan xubno ka mid ah beesha Dhulbahante oo qayladhaan toosa dirsanaya, islamarkaana sheegaya in ciidamada Somaliland ay kaabiga ku hayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo baahinaya. Marka hore aan ku bilaabo ciidamo u dhasha beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen, islamarkaana kasoo baxay deegaano hoostaga magaalada Garoobe, gudahana usoo galay magaaladaasi, ayaa weerar ku qaaday kolonyo ka mid ah ciidamada ka amarqaata Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kuwaasoo maraya qeybo ka mid ah gudaha magaalada Garoobe. Waxaa lagu soo waramayaa laba gawaari oo ah nuuca dagaalka oo ay wateen ciidamo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland in rasaas lagu ekeeyey, islamarkaana goobtaasi uu ka dhacay israsaasiin u dhexeysa ciidamada Ciise Maxamuud iyo kuwa madaxtooyada ka amarqaata. Waxaana la warinayaa khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur gawaarida soo gaaray in halkaasi uu ka dhashay. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay waa kuwa madaxtooyada ka amarqaatay waxay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid gaadmaha, islamarkaana iyagu ay ka jawaabeen. Ilaa iyo haddase aan la xaqiijinin khasaaraha inta uu la egyahay. Weerarkan ayaa ka dhacay goob aanan ka fogeyn halka ay ku shaqeeyaan baarlamaanka maamulka Puntland, waxaana la warinayaa in ciidamada iminka ay isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Xiisad culus ayaa gudaha magaalada Garoobe saacadihii u dambeeyey laga dareemayey, waxaana tani ay muujinaysaa in xaaladdu mar kale ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana la warinayaa ciidamada kuwa madaxtooyada ka amar qaatay in saacadihii u dambeeyey ay sameynayeen hub uruursi xoogan, islamarkaana lagu arkayay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal, kuwaas oo muujinaya dhaqdhaqaaqooda militari. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waa ciidan beeleedka u dhashay Ciise Maxamuud ayaa tibaaxay in ay difaacayaan mucaaradka, waxaana ay sheegeen ujeedkooda ugu weyn inuu yahay in ay gudaha u galaan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Waa qeybo ka mid ah madaxtooyada oo ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni ay kasoo saarayaan. Mucaaradka ayaa saacadihii u dambeeyey hanjabaadyada culus diraya, islamarkaana banaanka soo dhigay tallaabooyinkooda, waxaana ay sheegayeen in go-aanadan ay qaadanayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii u dambeeyey lagu arkayay gudaha magaaladaasi, waxaana ay muujinayeen dhaqdhaqaaq militari oo halkaasi si weyn loogu arkayo. Dhinacyada mucaaradka iyo hogaamiyaha waqtigiisu idlaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa ay soo saarayeen amaro kala duwan oo la xiriira xaaladda magaaladaasi, iyada oo mucaaradku ay sheegeen in Siciid Deni uu u bareerayo sidii iyaga uu usoo weerari lahaa. Balse waxay tibaaxeen in guud ahaan arrimahaasi ay ka hortegayaan, iyagoo sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin tallaabooyin u baahan in si qoto dheera looga hortago. Hogaamiyahan ayaa la warinayaa in muddooyinkii dambe saraakiisha uu ku wargelinayay in guud ahaanba ay si gaara isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidan beeleedka kusoo qulqulaya gudaha magaaladaasi, iyagoo ka cabsi qaba in ciidankan mar qura xabaddu ay bilaabaan islamarkaana ay u soo daataan gudaha magaaladaasi. Xaaladda hubanti la-aana ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka taagnay gudaha magaaladaasi, iyada oo dhinacyada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan oo beesha caalamku ay qeyb ka tahayna ay dirayeen baaqyo ku aadan in la dejiyo xaaladda magaaladaasi. Markasta la eego xaaladda magaaladaasi ayaa u muuqanaysa mid saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, oo xaaladdu waxa ay noqonaysaa mid hubanti la-aan ah oo kasii daraysa. Magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa arrintan waxa ay salka ku haysaa arrimo la xiriira doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo xildhibaanada oo muddooyinkii dambe qorsheynayay in wax kabedel toosa ay ku sameeyaan ee dastuurka maamulkaasi u degsan. Xubnaha mucaaradka oo ah kuwa awood badan ayaa sheegay in arrintaasi ay ka dhalan karto in gebi ahaanba layska horkeeno bulshada wada degta deegaanadaasi. Balse hogaamiyaha maamulka Puntland Ayaa sheegay in doorasho qof iyo coda uu qabanayo, islamarkaana mar dambe deegaanadaasi aan lagu qaban karin doorashada baarlamaaniga ah ee xildhibaanadu ay soo dooranayaan hogaanka sare ee maamulkaasi. Mucaaradka ayaase ku doodayaa in Siciid Deni uu doonayo in uu arrintaasi uga dhigto mid gogol xar u noqonaysa arrintiisa muddo kordhinta u noqonaysa. Waxay sidoo kale sheegeen in hogaamiyahan muddo kooban ay ka harsan tahay muddada xilhayntiisa, xilligaasna uu ku qaban karin doorasho qof iyo coda. Waxay tibaaxeen inuu doonayo muddo 2 sano ah oo uu samaysto muddo kordhina, maadaama Siciid Deni uu damacsan yahay in arrinta qof iyo cod ama doorasho ee dadweyne lagu qabanayo deegaanadaasi uu ku soo maro. Mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe arrimahaasi banaanka soo dhigaya, islamarkaana sheegayay in guud ahaanba Siciid Deni waxyaabaha uu ka wada deegaanadaasi iyagu aysan u dulqaadan karin, islamarkaana ay ka hortegayaan. Xaaladda deegaanadaasi khubradu waxay sheegayaan in dagaal ay isku bedeli karto oo gacanka hadal toosa deegaanadaasi uu ka dhici karo, maadaama dhinacyada hub ay isku haystaan, waa goobo aan kala fogeyna ay kala joogaan, xaaladdu saacadba saacadda ka dambeysana laga sii dayrinayo. Tan iyo maalintii shalay magaalada gudaheeda waxaa ka barakacayay boqolaal qoys, kuwaas oo ka cabsanaya in dagaal uu ka qarxo gudaha magaaladaasi, dushoodana lagu dhex dagaalamo. Dadka ka barakacaya gudaha magaaladaasi ayaa qudhoodu waxa ay dareemayaan saameynta culus ee ay ku yeelanayso marka dagaal uu ka qarxo gudaha magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in ilmaha, haweenka, dadka da-da dhexdooda hubka lagu dhexaysto, isla markaana xaaladdu ay kasii darayso. Marka si guud loo eego deegaanadaasi, muddooyinkii dambe waxaa si weyn uga muuqanayay in xaalad hubanti la-aana deegaanadaasi ay ka taagan tahay, dhinacyaduna hub ay isku haystaan, muddaba muddada ka dambeysana xaaladdu ay sii cakirnaanayso. Dhinaca kale haddii aynu eegno, saacadihii u dambeeyey ciidamo badan oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland kasoo jeeda oo isugu jira maleeshiyaad iyo kuwo kale oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee amniga maamulkaasi ayaa isaga soo baxay gobolka Sool. Ciidankan ayaa soo gaaray deegaano kaabiga ku haya magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadan waxay ka amar qaataan sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Garoobe. Waxa uu amray saraakiisha kale ee ciidamada, waxaana uu ku wargeliyey in ay yimaadaan magaalada Garoobe, maadaama culays xoogan la saarayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sargaalkan oo maalmo ka hor Siciid Deni goob fagaara uu ku sheegay in cafis uu u fidiyey ayaa ka biyadiiday, waxaana uu sheegay in kolkii horeba uu ahaa nin aan dembi galin, balse ka hortagaya muddo kordhinta sharci darada uu sameysanayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Marka si guud loo eego, ciidamada kasoo baxay gobolka Sool ayaa saameyn dhinaca kale waxay ku yeelanayaan ciidamada huwanta iyo guud ahaanba garaadada iyo maamulka huwanta ee Laascanood, waxaana maalmihii u dambeeyey jidaha hore gobolka Sool ka soconayay dhaqdhaqaaq militari oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland, kuwaas oo iyaguna kaabiga ku haya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Marka si guud loo eego, huwanta ayaa qiladhaan toosa diraysa, waxaana ay sheegayaan in xaaladdu ay kusii xumaanayso, maadaama deegaanadaasi ciidamadii ugu badnaa ay soo buuxdhaafinayeen saacadihii u dambeeyey. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka aad kala socoteen halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.